Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay hogaanada wasaaradda ee ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in kulanka golahu u baaqday kooram la'aan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka oo tababar u soo xiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal. Tobnaan qofood oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marinka Gaza. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kulan kula qaatay hogaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka kulamo kula qaatay hogaamada wasaaradda iyo weliba ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ayaa la wadaagay madaxweynaha warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ahaa argagixisada, gaar ahaan xoreynta deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo lagu guuleystay, waxayna soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay in ciidamada qalabka sidaahi ay sii wadaan halganka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in aan la aqbali karin in shirkii golaha baarlamaanka uu u baaqdo kooram la'aan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadlay kadib markii fadhigii maanta ee golaha shacabka uu u baaqday kooram la'aan. Maruu warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan ballaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xadkii ku soo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aad u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahay. Shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaankii kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan ee waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan wakhti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo se soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo xaadiro, ha la soo xaadiro. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq aynu leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkeen iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah.
Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino. Koorama la waayey dembe annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalki deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo, la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo xaadira, soo xaadira. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaanu yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigeena waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa tababarka wejiga labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed usoo xiray tababarayaal iyo weliba usoo xiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyaal.
Waa maalin kale iyo madal kale oo qiimo badan oo aynu kusoo gabagabeynayno, aynu kusoo xidhayno wejigii labaad ee tababarka garsoorayaasha iyo xeerlayaasha cusub ee kusoo biiray garsoorka. Waan ku faraxsanahay inaynu maanta tababarkan saynu halkan ka ballan qaadnay markii aynu soo xidhaynay ama aynu bilaabaynay tababarkii kan ka horreeyey inaanu noqon doonin tababarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin uu noqon doono tababarkii ugu horreeyey inay dhabowday oo wejigiisii labaad maanta aynu halkan kusoo gabagabaynayno. Farxad weyn ayay dhammaanteen inoo tahay. Insha Allahu sidoo kalena kana noqon maayo kii ugu dambeeyey ee waxaynu rajaynaynaa tababaradu inay sii socdaan oo akhyaarta halkan fadhida ee garsoorayaasha iyo xeerayaasha iskugu jira keliyata maahee in waajib laga dhigo garsooraha ama xeeraalyaha ama howlwadeenka garsoorka Soomaaliyeed u shaqaynaya inay jiraan tababaro waajib ah oo cayiman oo laga rabo inuu sanad walba qaato. Hawshaas waxaa ka shaqaynaya macadka. Insha Allahu tacaala waxaa la soo dejin doonaa oo hadda la dhammaystirayba manhajkii macadka. Waxaa lala wadaagi doonaa sanad walba koorsiska loogu talagalay sanadkaa in la qaato. Garsooraha ama xeerayahana waxaa ikhtiyaar loo siin doonaa inuu doorto sanadkaa koorsiska uu rabo inuu qaato. Koorsiska qofku ama online ha ku qaato isagoo haraasa ama macadku hase ama se kalaba qaate, laakiin waxaa la soo rogi doonaa ugu yaraan qofka howlwadeenka garsoorka inay jiraan tababaro joogtaa iyo aqoon kororsi joogtaa oo ay sanadkii qaataan si mar walba kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadda bahda garsoorka. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo macadka tababarka garsoorka oo si hagar la'aana uga shaqeeya iskuna xilqaama qabsoomidda tababarada noocan oo kale ah. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan bogaadiyo tababarayaasha ka tirsan garsoorka ee isugu jira garsoorayaasha iyo xeraalayaasha oo iyaguna hawl ka dheeri ah shaqadii caadiga ahayd oo idmanaayeen qabta, waktigooda ay shaqada caadigaa ka baxaana bixiya tababarkan. Oo aad dareemi kartaan qaar badan oo idinka mid maadaama macallimiin soo haydeen inaad tababar bixiso waxay dhigto hawsha ay leedahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka fikiraan inta halkan la joogay casharka la bixinayo, laakiin waxaa ka culays badan inta casharka lasoo diyaarinayo. Iyagana waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo idinkiina halkan fadhiya tababarka qaadanayana waxaan rabaa inaan idin bogaadiyo runtii sidaa howlkarnimada iyo rabitaanku ka muuqday, daacadnimadu ka muuqateed uga soo qayb gelaysaan annagoo og duruuftiina aada ku sugan tihiin oo weli wixii aada xaqa u lahaydeen aan meel la saarin. Runtii taas waxay noo muujinaysaa dadka aad tihiin siday idinka go-an tahay inaad ummadda Soomaaliyeed u adeegtaan, inaad ugu adeegtaan mushaar la'aan, inaad ugu adeegtaan sixilqaan, inaad waqtigiinii oo dhan shaqooyinkiinii intaad ka timaadeen idinkoo mushaahar in adeegaa bixisaan tababar halkan u fadhida maalintiin aad shaqada tagtaan. Runtii waxayna tusaysaa dadka aad tihiin. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanay, aad baanan ugu haweynay hawshaasna annana waa ka shaqaynaynaa. Dardaaran marar badan baa halkan laynaga layska yidhi.
Garsoore Cabdinaasir oo halkan ka hadlay baa kii ugu dambeeyeyna jeediyey. Marka waxaan filayaa qalbigeennuna waa buuxaa oo dardaarankii lagu celcelinayay waqtiga badan waa ka buuxa. Idinkuna dad akhyaar ahoo ehludiin ahoo aqoon-yahan oo garanaya waxaad meeshan u timaadeen iyo halkaad u socotaan iyo shaqada idin hortaala ayaa tihiin. Aayadihii Qur-aanka ahaayoo halkan laynooga akhriyeyna wax badan bayna hoga tusaaleynayeen oo iyaga inoogu filaawaano iyo wax sheeg iyo wacdi haddaynu war kale oo dhan iska dhaafno. Taas baa dhammaanteen laynaga filayaa inaynu ku shaqayno. Kalsoonidaana iyadoo 100% ayaan qabnaa. Marka waxaanu idinku ducaynaynaa, dhammaanteen idinku ducaysanaynaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo shaqada aynu ummadda u hayno, inagana dhigo kuwo qayb ka noqda dib u dhiska iyo dib soo kabashada dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isla markaana horseed u noqda inuu dalkani noqdo dal sharcigu shaqeeyo, dal sharcigu qof walba ka sareeyo. Mas-uuliyadda koowaad cidda ay saaran tahay waa inaga weeye. Markaa runtii waxaa laynaga rabaa inaynu ku shaqayno sidii garsooruhu sheegayey, inaynu noqono xaal miirad, erey aada u ballaaran weeye, oo aynu ka fogaano wax kasta oo xaaraan ah. Mar kasta oo xaaraanta iyo dulmiga aada xaggiisa u leexato, waxa weeye waa mar kasta oo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo sharafkaaga iyo magacaaga intuba uu dhaawac soo gaadho oo ay baaba'aan. Marka taas baa inoo ballana. Waxaa inoo ballanaa xalaal miirad, waxaa inoo ballanaa hufnaan, waxaa inoo ballanaa karti, waxaa inoo ballanaa aqoon, waxaa inoo ballanaa dadaal. Taasaynu insha Allahu tacaala ku xaqiijin karnaa hadafka aynu leenahay, adiguna adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysaa. Waxaad qaadateen halkan toobigyo aada iyo aada u muhiima ama qawaaniin iyo shuruuc aada iyo aada muhiim ugu ah garsoorka iyo dabaqaada xeerarka. Xeerarkii ugu waaweynaa marka laga hadlayo xeerarka dalka ayaad halkan muddada dhowr iyo tobanka maalmood oo ku qaadanayseen. Ugu horreeyay xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii madaniga iyo anshaxa laga rabo garsoorka. Saddex arrimoodoo runtii aada iyo aada u muhiima oo mug weyn weyn. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo 11 maalmood iyo 11 bilood midna kuma filla.
Taliyaha mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka labaad ee siyaasadda dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Maxamed Nuur Salebaan ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Shirkan sanadkiiba mar la qabto ayaa maanta diiradda lagu saarayay oo adkaysiga caqabadaha dhaqaalaha, kobaca dhaqaale loo dhan yahay, iyadoo loo marayo nidaam maaliyadeed oo xasiloon, xamilina kara bixinta deymaha. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe ee dowladda Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Xaange, la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha Xasan Aadan Hoosow, agaasimayaal iyo madax kale. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa mar uu munaasabadda ka hadlayay sheegay in amni la'aan aan la horumarin karin dhaqaalaha dalkeenna.
Waxaa laga maarmaana in la helo amni sugan. Haddii aanu jirin amni sugan, way adag tahay in dhaqaale la horumariyo. Waayo dee adigu iska feker, maalgashaduhu ama institution ha noqdo ama qof ha noqdo, markuu maalgelinayo meel wuxuu ka fekeraa: warsi horta amnigii ma jira? Amnigaa maaha keliya inaan xabadii qarax dhacayn, waxaa ka mid a ma heli karaa cadaaladii iyo justicekii aan u baahnaa ama ganacsigu u baahnaa ama horumarka dhaqaalu u baahnaa.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Xaange ayaa sheegay in dhaqaale yarida jirta ay sababtay in mashaariicda waaweyn ee wax soo saar kale aan la hirgeli karin.
Annaga xaaladda aan ku jirno maanta Soomaaliya, waxaan ku jirnaa xaalad soo kabasho. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxaa hubaal ah dowladdu wakhtigan la joogo horumarka regulation iyo inay amniga sugto iyo inay policy paper soo saarto iyo sharciyadii loo baahnaa iyo adduunka wixii looga baahnaa inay ku xirto unbay qaadan kartaa. Dakhligeenna iyo dhaqaalaha maanta aan haynaa in aan dowladda Soomaaliya iyadu ay dhaqaalo ku bixiso Oo ay budgetkeeda uga allocate garayso mashaariic waaweyn oo developmental ah, oo xoolaha livestock wax looga qabanayo, oo beeraha wax looga qabanayo, oo labaduba lafdhabar u ah, iyo kalluunka, aduu wax soo saarka oo dhan, ama wadooyinka iyo infrastructureka iyo airportada iyo railways wax looga qabanayo ma samayn karto. Laakiin si sahlan baa jirta oo adduunyadu ay ku samaysato oo loo samayn karo. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la public private partnerships. Dowladdii lacag ma hayso, privatekiina lacag buu hayaa, wuxuu ku maalgeliyuu laayahay, dadkiina horumarkii bay u baahan yihiin. Aniga waxaan aaminsanahay policy paperkan in aanu aaminsanahay inay ku jirto oo ay tahay inaan xoog la saaro oo awoodda dowladda isugu geyso xoolaheenna iyo horumarkeena iyo dhammaantood horumarka aan taagay aan rabno, oo sida halka lagu qoray ah horumar oo yani caqabadahan u adkeysan kara, xasiloon, hor kobacna sameynaya. Waxay ugu weyn oo ay tahay shiftiga paradigm shiftiga ugu weyn oo ay tahay inaan sameyno waxa weeye inaan embrace garayno public private partnerships.
Shirkan oo ahaa hal maalin waxaa intii uu socday lagu soo bandhigay doodo macno leh, kuwaas oo qayb ka qaadan kara horumarka iyo toosinta dhaqaalaha qaranka. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa khudbad dhiirigelina u jeediyey cutubyo ka tirsan xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Dayax ayaa aada ugu dheeraaday hadalladiis, isagoo ciidanka ku gubaabiyey inay ka dhabeeyeen ballantii ay qaadeen ee ahayd in kooxaha khawaarijta laga safeeyo deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Maruu arrimaha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Taageero guutada 24aad ee Ilaal Qaran.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad ugu dhabar adeegteen deegaankan iyo gacan ku-hayntiisa. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan u socday inaan arko guutada aaggan ku sugan iyo shaqadeeda iyo xaaladaheeda inaan ogaado. Waa ku faraxsanahay inaad waxaan ogaa inay ciidanka halkan jooga ay yihiin nafkuduhurayaal xaqudirira difaacay deegaankan. Dadkaa Soomaaliyeed oo aad mas-uulka ka tihiin oo aad hubka u qaadateen oo aad ilmihiinni uga soo tagteen oo walaalihiin iyo uga soo tagteen xaafadihiinni inay hayaan abaal iyo wax aad gashateen bay inay hayaan. Meeshaan waxaan rajaynaynaa dhiigga dadka shuhadada oo ku baxay inay noqoto mustaqbalka meel talisyada dambe ay noqdaan oo fayuujarka askariga Soomaaliga oo halkan ka dagaalamay, xoreeyey, cadowgii ka durkiyey, ay historiga adigana kuu gasho, dadka Soomaaliyada dhulkan ku noolna ay abaal ay kuugu hayaan. Oo maxaa yeelay marka guutada Ilaalo Qaran oo halkan joogta laga hadlahayo oo halka sano in ka badan ka howlgelaysay dhulkan, qof kastoo deegaankan waa idin yaqaanaa, abaalna waa inii hayaan. Marka dhulkiinnii iyo waxaad wax u soo barateenna waa u dhimateen oo waad ilaalinaysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay kiiskii dilka ahaa ee Allah u naxariistay ganacsade Abuukar Kaabaxa oo loo haystay taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Helwaa iyo ilaaladiisa. Axmed Salaad Shiikhow ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay kiiska ganacsada Kaabax oo 6dii Abriil sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dil toogasho ay ku xukuntay Qoslaaye, taliyihii saldhigga degmada Hilwa iyo Qoone oo ahaa ilaaladiisa. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay 15 sano ku xukuntay ganacsada Liibaan Maxamed Cumar oo Dubay degan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay sidoo kale xukuntay Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin oo lacagtii ka wareejiyey inta aan la toogan ganacsada Kaabax, Yaasiin Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cadaawe Cali oo ilaalo gaar ah uu ahaa Qoslaaye balse aanan ku jirin diiwaanka askarta dowladda. Min 10 sano ayaana lagu xukumay. Maanta ayay maxkamadda sare go'aamisay fadhiga kama dambaysta ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jenaraal Liibaan Cali Yarow ayaana durbo weydiiyey sababta kiiskan racfaanka ay ugu soo qaateen.
Kiiska waxaa laga soo qaatay abiil ama waxa loo yaqaano rafcaan ayaa laga soo qaatay, waxaana soo qaatay abukaatiyaashaa soo qaateen abiilka, maadaama kiiska horey loo galay xukunna ka soo baxay. Abukaatiyaasha waxaan leenahay soo jeediya Asbaabaha aad soo qaadateen abiilka soo dhawaad.
Waxaan rabnaa marka inaan halka ka soo jeedino asbaabaha racfaanka. Maxaan racfaanka usoo qaadan? Marka ugu horeysa waxaa la rabaa eedaysanuhu inuu qiraal yahay oo yidhahdo dembigaas anaa galay. Sababta loogu xukumayna sabab jirta ma asbaabtaas darteed waa asbaabta koowaad oo faahfaahsan oo aan u soo qaadanay racfaanka.
Asbaabta aan racfaanka usoo qaatay muwakilkeyga waxay waafaqsan tahay 209 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo 121 farqadihiisa kala duwan oo xukunkii ah oo aan faahfaahsaneen, meel aska waafaqan aysan jiran, la yiri bes waxaad ku xukuman tahay dil.
Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobada sare ku xusan ee 458 iyo 400 iyo 484 iyo 460 waxay kaabayeen ama lagu dhisaayey xukunkii natiijadiisii ahaa eedda ee noqday 434. Mar haddii 434 meel loo helay, waxaa meesha ka baxaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, burcadnimadii.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda mar kale la wadaagay eedeymaha raggan.
Taliyo dad afduubto, taliyo dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebadii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaarigii lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaa soo dir, waa soo sheeg, lacagaha u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo soo xiray fadhigan ayaa sheegay in go'aan ay ka soo saari doonaan.
Maxkamaddu sidaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda dib soo sheegi doonto. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Garoonka diyaaradaha Oshaake ee magaalada Gaalkacyo ayaa mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ugu horeeyaan bahda isboortiga waxa ay kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wafdi hogaaminaya, kuwaasi oo howlo shaqo oo la xidhiira sara u qaadista isboortiga iyo dhiirigelinta kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabada soo dhoweynta ayaa sheegay in imaanshihiisu uu ku soo aaday xilli maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu ka howlanaa dardargelinta dhismaha garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kaas oo la qorsheynayo in loo dhiso si caalami ah lana jaanqaadaya garoomada caalamiga ee ku yaala dalka.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Ku soo dhowaada magaaladiinni Gaalkacyo, caasimaddii gobolka Mudug. Waa ku faraxsannaha runtii shaqadiinna qiimaha badan iyo soo noqnoqoshadiinna iyo didaalka aana geliseen. Xiriirka kubadda cagta Galmudug, Shariif iyo tiimkiisana ku mahadsan yihiin runtii isku xirkii iyo didaalkii. Mudane guddoomiye, soo dhowaada. Waa ku faraxsannaha in soo dhoweyno, halkaas soo istaagno. Bulshadana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaana uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu door weyn ka qaadan doono dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Xasan Shire iyo dhammaan saxaafadda iyo akhyaarta halkan ugu soo dhaweysaba, duhur wanaagsan. Haddii Ilaah yidhaha, maanta aniga waxaan u soconnaa garoonka Cabdulaahi Ciise, howlihiisaan u soconnaa. Intuu sanadku dhammaan waxaan rajaynaynaa in garoon caalamiya meeshaas oo ka soo baxo. Waxayna ka mid ahayd ballanteenni. Annaga waxaan ka shaqaynaa kubadda cagta, waxaan la shaqaynaa dhallinyarada. Waxaan u baahanaa dhallinyaradu inay banooni cayaaraan, meeshay ku cayaari lahaayeen inay helaan. Ballanteenna aheeday inaan garoonkaas wax ka qabanno insha Allahu. Waxaanan isku afgarannay niis oo dhisaysa fadhiga iyo dhisaysa inay 30-ka bisha bilaabaan. Annaga arrintiisa birriyaan bilaabaynaa haddii Alla idmo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Tobnaan Falastiiniyiina ayaa lagu dilay marinka Gaza. Saraakiisha Falastiin ayaa sheegtay in duqeynta cirka ah ee Israa'iil ka geysatay koonfurta marinka Gaza ay ku dishay ugu yaraan 30 qof oo Falastiiniyiin ah. Khasaaraha faraha badan ee rayidka ayaa dhacay kadib markii la duqeeyay guryo horey iskuul u ahaan jiray oo qoysas Falastiiniyiin hagabaad ka dhigteen. Xamaas ayaa ka digtay inay taasi halin gelin karto wadahadalada xabad joojinta ee hadda socda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in arrintan ay eegi doonaan. Agaasimaha xafiiska warbaahinta ee Xamaas ay maamusho ee Gaza, Ismaaciil Althawa, ayaa sheegay in Israa'iil ay duqeyn ka geysatay deegaano ku yaala bartamaha Gaza ayna ku dhinteen 60 Falastiiniina, halka ay ku dhaawacmeen tobanaan kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay gudaha u soo galeen xaafadaha Tal Alxawa, Sharciya iyo weliba Sabra oo magaalada Gaza, ayna tacshiiradeeyeen wadooyin iyo dhismayaal, kuna qasbeen dadkii inay ka cararaan guryahooda. Militariga Israa'iil ayaa amaro soo dhigay baraha bulshada ku saabsan in dadka ay guuraan. Israa'iil ayaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay sii xoogeysay duqeymaha ay la beegsanayso koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Gaza, halkaas ay ku dishay tobanaan kun oo qofood oo u badan caruur iyo haween. Warka caalamku aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.